Shirkadda soo saarta alaabaha laysku nadiifiyo ee Johnson and Johnson ayaa soo saartay go'aankii ugu dambeeyey ee la xidhiidha budada bootarka ah ee talc loo yaqaan, taas oo ah bootar loo mariyo dhallaanka si loogaga nadiifiyo qoyaanka jidhka. Shirkadda ayaa sannadka soo socda gebi ahaanba joojinaysa wax soo saarka bootarka carruurta, kadib markii alaabtan laga helay maaddooyinkana xanuunka halista ah ee kansarka, iyadoo tani ay ka dhalatay kumannaan dacwadood oo ka dhana shirkaddan caanka ah, taas oo ku aaddan in dad badani u dhinteen kansarka ay ka qaadaan isticmaalka alaabaheeda. Dacwadaha oo soo taxnaa tan iyo sannadkii 2016-kii ayaa ah kuwo watay caddaymo buuxa oo muujinaya in bootarka ubadka loo mariyaa uu keeno xanuunka kansarka. Sidoo kale, alaabooyin ay ka mid yihiin shaambooyada jidhka lagu maydho ee shirkaddani soo saarto ayaa iyaguna ku jira waxyaabaha sida weyn looga cawday. Shirkadda Johnson and Johnson ayaa sannadkii 2020-kii dalalka Kanada iyo Maraykanka ka joojisay inay u iibgeyso budada dhallaanka ee talc, kadib markii labadaasi dal ay heleen xaqiiqada dhabta ah ee ku saabsan alaabtan, iyadoo ay tani keentay in tuhun badan laga qaado sax ahaanshaha alaabooyinka Johnson and Johnson, isla mar ahaantana si weyn looga fiirsado. Sidoo kale, suuqa shirkadda ayaa sannadadii u dambaysay hoos u dhacay, waxaana taasi sabab u ahaa magdhow malaayiin dollara oo siyaabo kala duwan loogu xukumay dad dhibi ay ka soo gaadhay isticmaalka dareerayaasha iyo budooyinka ay shirkaddu soo saarto. Sannadkii 2016-kii, maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa shirkaddan ku xukuntay adduun lacageed oo dhan 72 milyan oo dollar, taas oo ahayd magdhow loo xukumay haweenay qaaday xanuunka kansarka uguxaanta, taas oo isticmaashay budada iyo shaambooyada Johnson and Johnson. Wakaaladda wararka ee Reuters oo arrimahan u kuur gashay ayaa soo ogaatay inay jiraan dad badan oo la kulmay dhibaatooyin caafimaad oo kaga yimid adeegsiga alaabta ay shirkaddani soo saarto. Dadka ayaa isugu jira carruur iyo ciroole ku waxyeeloobay maaddooyinka ku jira wax soo saarka shirkaddan oo ah kuwa ugu caansan caalamka. Go'aanka dhigaya in la joojiyo bootarkii ciyaalka ayaa ah mid si weyn saamayn ugu yeelan doona saamiyada shirkadda. Bulshada Soomaalida ayaa ka mid ah dadka sida weyn u isticmaala wax soo saarka shirkadda Johnson and Johnson, iyaga oo si gaara u adeegsada bootarka, kaas oo ay u isticmaalaan isqurxin iyo weliba nadiifin. Ha yeeshee, guud ahaanba dalalka dunida saddexaad ayaa ah kuwa aan ka warhaynin waxyeellada alaabahan ay adeegsanayaan, maadaama aanay lahayn meelo lagaga baadho.